Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education. Walaalaha sharafta loo Soomaaliyeed meel ka joogta, waa idin salaami. Kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta aan kaga soo baxa Alkhair Education, xaafadda East London. Waa anigii idiin sheegay nin xanuunsanan ahaa oo keliyaha laga hayo. 2019ka ayaa liisoo qoray waraaq dangerous ah oo khatar ah oo sheegaysa keliyahayda inay marayaan stage 4, stage 5 dhexdooda. Waxaa waaye 24%, 15% waa lagu dhaqayaa. Walaalaha sharafta leh, keliyahana waa taqaanaan, ilaa 100 ilaa 120% ayaa laga rabaa inay shaqeeyaan. Marka GFR waxa la yidhaha ku cabiraan filtration rateka, wasaqda ay say usoo bixiyaan keliyahada. Marka liisoo sheegay waraaqdii liisoo qoray umaan baraarugay. Marka walaalaha sharafta leh, markii umaan diet aan bedelay runtii waxaana kalay arkaysaan waa shahayga, waa shahayga. Waxaa weeye waa ginger, mataqaanaa toon, geedka la yihahdo parsley, cucumber iyo okra. Intaas waa intaasaan isku kariyaa subaxdi. Yani waa sanjabiil, baasha la yiraahdo toonta iyo lady fingers aa Ingiriiska, okra iyo bahalka la yiraahdo cucumberga. Dhowr shay aan isku dardaraa. Shahayga waa kaas. Rootigaygana, walaalaha sharafta leh, waa kaas ujoodaan, waa brown rooti, brown waay. Intaasaan subaxdii ku qurcanayaa. Weliba kana aada iyo aad u muhiimsan kaas waxaa waaya waa shaah. Intaanan tegin ka horena oon shaqada aadin, mar dhow shaqadaan aadayaa. Waad arkaysaan bahalkaas iyo geedkan aadka u fiican asagana la yiraahdo, maxaa magaciisi, celeryga. Geedka celeryga ah intaan isku jarjarana iyo cucumber waa vegetablekayga. Marka mataqaanaa shaqadaan la aaday asagana. Marka walaalaha sharafta, weliba dadka keliya xanuunayaan, waxaan rabaa qaxwo iyo shaah waxba kuma tariyaan. Arrintan weli waxaa kaloo u faa'iida tahay jirkaada kale, beerka xataa. Mar baa laiga soo sheegay fatty liver leedahay, wixii dhan hadda waa liiga soo waayay. Marka sokortii aan lahaay, socodka faraha badan oo suubina, ayadana sokorta kaniinka waa laiga joojiyey. Keliyihii wax yar, alxamdulilah, koray usoo kaceen. Weli ko waan ko ma joogi, laakiin waan soo kaceen, hoos uma socdaan, koray u socdaan. Shalay waxaa lii soo sheegay wiil aan aqaano oo isku mar waxaan u malaynaa noola soo qoray waraaqda oo yiri ni waxaan gaaladan been ay sheegayaan, mataqaanaa waxaan Ilaahay waxay ii qoraan ayaan helayaa, oo cuntadiisa, bariiskiisa, baastadiisa, cusbadiisa, sokortiisa, saliidiisa iska sii watay. Wiilkii shalay waxaa lii sheegay in asoo tacbaan hosbitaalka lagu tuuray, la baaray, labada keli waa fariisanaan lahay. War Ilaahay subxaanahu watacaala cudurkaada saa wato, daawadan asaa leh, laakiin ha dhihin Ilaahay waxaad ii qoraan helayaa. Ilaahay waxaa kuu qoraya ninkaas waa ogyahay, laakiin waxaad xasuustaa asbaaba, wax kasta asbaab ay leeyihin. Maa anzala Allahu daa'an ilaa anzala lahu dawaa'an buu yiri Allah subxaanahu watacaala. Nabigeena suubana raba sala Allahu alayhi wasalam, maa anzala Allahu daa'an ilaa anzala lahu dawaa'an. Ilaahay cudur ma soo dejiyey ilaa hadduu soo dejiyey daawo u keenay daawada. Marka walaalkay, walaashay, weliba qurbaha ku nool, dalka kusii nool, weliba khaasatan qurbaha, caafimaadkaada ka tali. Keliya xanuun haddaad qabtid, keliyahaada ilaali. War cusbo jooji, saliid jooji, sokor jooji, waxaasoo dhan jooji. Markaan saliidda haddaa rabtid, saliidayda haddaan ku tuso, walaashay, walaalkay, keliya xanuunayaan, saliidayda waa taas, waa taas, waa extra virgin olive oil. Saliidan ayarka cuntadaada ku karsa. Markaan maqaayadaha jooji. Markay gaajo ku haysa dee bini aadam hataa waa cuni kartaa. Marka insha Allahu tacaala baashiba aada iiga kartay. Intaasaan aan damca inaan la qaybsado, weliba dadka keliyaha xanuunayaan. Allah subxaana wa tacala caafimaad ana siiyo. Allah subxaana wa tacaala cimri dheer, cibaado suuba, nolol aan Allahna siiyo. Hala dadaal, asbaabta halala imaado. Ilaahay caafimaad gacanta waa ku hayaa, laakiin walaashay, walaalkay, asbaabta leebaw. Fadlan videogan dadka lasii share garey, and then mataqaanaa dadka lasii wadaag si adigna ajir uga heshid, dadka kalena ku badbaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.